Wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Wasiirka Amniga Gudaha, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka caasimadda, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa wafdiga guddoomiyaha gobolka magaalada ku soo dhoweeyay. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha gobolka ayaa ah fulinta mashaariicyo horumarineed oo ay ka mid tahay mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo in ka badan 50 dhalinyaro ah oo ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Marka. Ugu horeyn, guddoomiyaha magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed oo wafdiga ku soo dhoweeyay degmada ayaa ka warbixiyay xaaladaha ka jira magaalada Marka.
Maxaa la gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan, maxaa leeyahay, waxay wada raacaan, maxaa leeyahay, doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay'adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa, gudoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha, gudoomiye, soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Marka ay ka gudubtay xaaladihii ka jiray isla markaana shacabku ay hadda u diyaarsan yihiin horumar.
Horumarsan haddaa aragtaan, horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waaye. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in magaalada Marka ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Koonfur Galbeed.
Kaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quraxda aad noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina looga sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano. Insha Allahu hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahadceliyay soo dhoweynta loogu sameeyay magaalada Marka.
Bes Abasiw ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga, wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Marka, gudoomiye maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeyay, macnaha dhammaantood waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay. Waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa. Waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan insha Allah.
Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa mahadcelin kadib sheegay in magaalada Marka ay u gaareen fulinta mashaariicyo horumarineed oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada deegaanka.
Marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa la mid ah gacan ebermaan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah oo ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidn illaahi tacaala. Marka oo nabada inaan iman doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.